Gobolada bartamaha galbeed iyo sidoo kale koonfurta dalka qaybo kamida, sidoo kalena gobolada istaraatiijiga ee dalka Mareykanka ayaa laga soo sheegaya xaaladtii ugu darneyd, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay noqon karto mid hubanti la-aan ka dhigta hantida iyo nafaha dalka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrimahani ay wataan duufaano walaaca leh, islamarkaana gobolada qaarkood ayaa durbawe laga soo sheegayaa in ay khasaare aada u xoogan ay ku dhufatay, iyadoo laga baqayo in ilaa iyo maalinta saalisada ay sii socoto. Sidaa daraaddeedna waxaa heegan la gelinayaa dhammaanba imkaaniyaadka dalka Mareykanka uu haaba karaayo, ti ay sii dheertay daadad iyo weliba dabaylo ayaguna si baaxad weyn u soconaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee xaaladda sii darnaanaysa ee tornadoodin aada u xoogan oo dalka Mareykanka gobollo badan oo kamid a ku dhiftay, gobolada Ohio, Mississippi, Tennessee iyo sidoo kale qaar kamid a gobolada dalka Mareykanka sida Arkansas, Louisiana, Texas iyo qaar kale oo ay kamidka yihiin gobolada Michigan, gobolka Indiana, gobolka ay kamidka tahay Chicago ayaa kamid a gobolada aadka looga soo dayrinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in roobab dabaylo aada u xoogan wataa ee goboladaasi ka bilowdan goorsii horeysay. Qaylada ayaa wilatay, islamarkaana fiinta codbaahiyaha loo yaqaano sirenska afka qalaad ayaa la arkaya iyadoo ay wilanayso, si daqiiqadana dadka loogu digayo in ay guryahooda aysan kasoo bixin, qaarkoodna ay joogaan goobaha shaqada. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dad ka badan 73 milyan oo qof oo goboladaasi ku dhaqan hadeerto ay xaalad hubantilaana wajahayaan. Waaxda National Weather Service Storm Prediction Center loo yaqaano ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay tani ay keeni karto, ayay yidhahdeen, hubanti la-aan keliya maahe, sidoo kale khasaare aada u xoogan, sababtoo ah waxay sheegeen in waxyaalaha ka dhacaya gobolada qaarkood sida gobolka Michigan, gobolada Indiana, gobolka Tennessee iyo qeybo kamid a gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, Dallas, magaalada Texas, Cleveland, Ohio ay ka mid ka tahay meelaha ugu sii daran. Dhowrka magaalo ee kasii daran ee dhibaatooyinka aadka u xoogan laha darta kasoo sheegaya waxaa kamid ah Cleveland oo gobolka Ohio, Dallas oo Texas ah, Memphis oo Tennessee ah, Nashville oo sidoo kale Tennessee ah, Chicago magaalada markaasi gobolka Illinois ah. Sidoo kale waxaa la sheegaya magaalada Detroit ee gobolka Michigan inay kamid yihiin, halka magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana la sheegay inay dabayshu ay hadeerta ku bilowday, islamarkaana ruxitaanka geeda iyo dabaylaha aadka xoogan halkaas ka dhacaya ay sii darsanayaan. Arkansas iyo Louisiana ayaa la sheegay goor sii horeysay iyaguna dhibaatooyinka tornaydadu ay wilatay. Waaxda dhinaca kahortaga masiibooyinka ayaa sheegtay in dalka Mareykanka uu wajahayo arrimo aad waaweyn. Magaalada St. Louis ee Missouri ayaa goor sii horeysay la sheegay in xaaladuhu ay ahaayeen kuwa aada u daran, iyadoo la sheegay in xalay oo dhan ay ka darirneed markaasi finta qayla dhaanta ee sirenska loo yaqaano, taasoo wadooyinka ku xidhan kana digaysa dadku inay guryahooda kasoo baxaan. Daraasiin dad ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay soo gaadhay. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobo dhaqaale ay burbureen. Magaalada ay kamid tahay magaalada Amber ee gobolka Oklahoma ayaa dhanka kale la sheegay in dad aada u xoogan ay wax ku gaadheen, sidoo kalena ay hanti ballaaran ay ku burburtay, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi uu ku tilmaamay inay arrintu sii darsanayso. Dhinaca kalena gobolka Kentucky ayaa xaaladiisa la sheegay inay sii darsanayso. Gudoomiyaha gobolkaasi Kentucky, Andy Beshear, ayaa sheegay in xaaladdu ay sii xumaa karto daqiiqad kasta, wuxuuna uga digay muwaadiniinta halkaasi ku dhaqan in aysan banaanka u bixin iyo in la kansalo dhammaanba markaasi iskuullada dadka oo doonayay inay ku noqdaan maalinta beri ah oo Isniin ah, ayadoo dadka qaarkoodna ay Talaadada ku noqon doonaan kadib markii uu soo dhammaaday fasaxa xilliga guga. Waaxaha dhinaca warwareynta ee cimilooyinka ayaa sheegaya in dalka Mareykanku uu baryahan wajihi doono arrimaha hubanti la-aan. Qaar kamid a diyaaradaha ayaa joojiyay duulimaadada. Dhanka kalena gobolada qaarkood ayay wararkii ugu dambeeyey sheegayeen in xaaladdu sii darsanayso. Magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina, magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, Philadelphia oo Pennsylvania, Washington DC oo Columbia District ah, New Orleans, Louisiana. Tornado ayaa lagu tilmaamay in ay kasii dartay saacadihii ugu dambeeyeyna ay dadka qaarkood ay ku waramayaan in xaaladda dhinaca magaalooyinkaas oo dhan ay tahay kuwa hubanti la-aan. Dhinaca kalena waaxda dhinaca loo yaqaano la socodka cimilooyinka kormeerka ayaa sheegay in asbuucan oo dhan isha lagu hayo, ilaa iyo maalinta saalisadana ay noqon karaan xaaladdu inay kasii darsato. Waaxda dhinaca warwareynta ee ka keenaysa xogihii ugu dambeeyey sida waxay u dhacayaan ayaa waxay sheegeen in hilaadintu aysan ahayn mid u helinaysa dalka Mareykanka. Dhanka kalena tan waxay imaanaysaa iyadoo dalka Mareykanka baryihii ugu dambeeyey arrimaha cimiladu ay yihiin kuwo xaaladda wadanka marba dhinac garjabo kaga imaanaya. Dabab ay dabeelo wataan ayaa soconayay bilihii January iyo bishii February iyo weliba in badan oo kamid ah bishan March. Hadeertana waxaa bilowday duufaano aada u xoogan oo ayagu markaasi ay hogaaminayaan ama ay jiidayaan oo ay wadaan wax loogu yeedhay Roobab aada u xoogan, gaar ahaan xilliga roobka guga ah. Qaar ka mid ah khubarada dalka Maraykanka ayaa doonaya hadeerto in laga wada hadlo xaaladda cimilada iyo khasaaraheeda sida loo wajahayo, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu diiday gebi ahaanba inuu arrintaas u aqoonsado in ay tahay cillad aada u xoogan oo la bumbuuniyo, wuxuuna ku eedeeyey dadka cimilada u dhaqdhaqaaqa inay ka badbadinayaan. Balse khasaarayaasha aadka u xoogan iyo daadadka rogmaday qaar ka mid a bridge-yada iyo weliba casaanka ay muujinayaan dadka arrintaasi odarasaya waxay sheegeen inaysan ahayn mid hadalka Trump wax kasoo qaad ka dhigasa. Waxayna leeyihiin arrimahani waxay keenayaan in qaar ka mid a xataa harooyinku ay fatahaan. Harada loo yaqaano Ohio Valley iyo harada Mississippi Valley iyo harada kale loo yaqaano tan koonfurta ee Great Lakes intuba waxaa lagu sheegay saacadii ugu dambeeyey inay butaacaan, islamarkaana ay jabiyaan biyo xidheennada loo sameeyey iyo sidoo kale imkaaniyaadka kale halkaasi dowladda Maraykanka ka suubisay ay keeni karaan baa layidhi khatar aada u xoogan. Wararka haddaba dalka Maraykanka, dadka qaarkood waxay la xidhiidhinayaan dhibaatooyinka dalka Maraykanka ku dhacaya waxyaalaha isku awood sheegashada ah ee ka dhacaya dunida oo dhan. Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey ee saaka iyo xalay saqdi dhexe wuxuu duqeyn aada u xoogan uu ka geystay dalka Yemen, magaalada Sanca. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in qaraxyo aada u xoogan laga maqlayay, iyadoo sidoo kalena gobolka Sacda ee dhinaca galbeedka ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay naafaysay goobo ay ku tilmaantay in kooxda Xuuthiyiinta oo ay sheegtay inay yihiin proxyga Iran ay ku gabanayaan, halkaas ay sheegtay inay agab dhinaca ballistic missileska iyo gantaalaha hypersonic ah ay dhigteen. Waxayna dowladda Maraykanku ay sheegtay in maraakiibteeda badda taagane ay si aada u xoogan ay u garaacayaan marba marka ka dambaysa oo ay duqeyntoodu ay tahay mid aan kala go' lahayn. Tan ayaana lagu tilmaamay inay kor usii qaaday hanaanka dhinaca marka ay timaado dowladda Maraykanku inay sii wadi doonto dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintan doonayo inuu ku naafeeyo awoodda ay ururka Xuutiyiintu ay u leeyihiin inay wax duba fuliyaan. Diyaaradaha Maraykanka kuwa istaraatiijiga duqeeya ee F-18 ayaa ka qayb qaatay duqeymihii ugu dambeeyey. Tan waxay sii socotaa iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey ee tan iyo intii iidda shalay toole la tukaday ay 64 qof ka badan halkaasi ku dishay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhimashooyinka trabeelka ay halkaasi ka dhacaya, khasaaraha weyn ee dadka soo gaadhay ay muujinayaan in halkaasi aysan ka jirin nabad, sidoo kalena aysan ka jirin nolol, sidoo kalena aysan ka jirin xataa in yar oo xaaladda bini'aadanimada innaba shuqul iyo shaqo toona kule, iska daa in la iido, la farxo ama in la wilgeeye. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayeen xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee burburka aadka u xoogan iyo naafayntu ay ka soconayso inay dhinac socoto. Sidoo kale duqeynta aadka u xoogan ee dowladda Maraykanku ay marba marka ka dambaysa ay leedahay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijino gacan sarreynta iyo sidoo kale inaan proxyga Iran ee gobolka sida kuwa Xuutiyiinta, kuwo kaloo ay sheegeen inay Xisbullah yihiin intaba ay u qurinayaan. Hase yeeshee kooxda Iiraaniyiinta ayaa ku adkaysanaysa inaysan arrintaasi waxba ka bedeli doonin ujeedooyinkooda aadka u xaagan ay doonayaan inay xaqa uga heliyaan. Iyagu waxay leeyihiin inaan isgarab taagno dadka reer Falastiin waxay noqon doonaan mid aanaan waxba ka bedelin, qorshayaashooduna waxay ahaa doonaan kuwo uun sii ekaada, ayagoo ka digay in ay dagaalka uun ay sii hurinayaan Maraykankii, laakiin se degdeg soco doonin. Duufaantan aadka u xoogan ee Maraykanka ku dhufatay, dababka iyo dhibaatooyinka aadkaasi u ballaaran, waxaa sii dheer duufaanta dhinaca dhaqaalaha iyo cunaqabateynada ah ee madaxweyne Trump uu ku qurinayo. Saacadii ugu dambeeyana wuxuu ku tiraabay in uu wadamo badan uu cagta mari doono kuna khasbi doono in ay Maraykanka ka gabangaabsadaan, islamarkaana ay jilbaha dhulka Maraykanku ugu xidho. Ilaa iyo 100 dal ayuu ku tooqay, laakiin dadka dhaqaalayahanada ayaa ku sheegay tani in ay tahay mid dhibaato aada u xoogan oo degdega kusoo dedejin karta dhaqaalaha dalka Maraykanka, dhibaatana u geysan karta.